Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka mid a barnaamijyada dhinaca ra'yiga oo Universal TV ugu tala gashay inay bulshada la wadaagto had walba arrinka markaasi taagan. Barnaamijkan isaga oo aad kala soconaysaan stuudiyaha London, waxaanu kaga hadlaynaa shirka London ka dhacay maalinkii maanta ahaa ee ahayd 7da bisha February 2019 ee ku saabsanaa arrimaha shidaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba arrimaha shidaalka marka la yidhaahdo, halkaas waxaa ka muuqata shidaal oo ah mid caan dunida ka ah, muhiimna u ah dhaqaale ahaan marka la fiiriyo waddanka shidaalkaasi uu ku jiro iyo guud ahaanba bulshada kale oo iyadu markaa shidaalkaasi uga faa'iidaysta siyaabo kala duwan. Dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada ku yaalla goobaha istaraatiijiga ah ee Allaha awoodda lihi uu ka beeray dadka Soomaaliyeed waa Geeska Afrika amaba badda Indiya ay kulaasho dalka Soomaaliya. Waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay Afrika ku yaalla ee iyagu badaha haystaahi lamid maaha waddamada aan badaha haysanin. Dhinaca beriga marka la fiiriyo, dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada lagu tilmaami karo inay ugu qanisan yihiin xagga xoolaha iyo xagga beeraha. Laakiin su-aal ayaa taagan. Had iyo gooraale waxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliya dadkiisa macluul iyo gaajo ayaa dishay. Dhinaca kalena waxaa la yidhahdaa dalku waa barwaaqo, dhinaca badoo kalluunka, dhinaca shidaalka gudaha ku jira xagga xeebta iyo xagga berrigaba, iyo haddii loo fiiriyo dhinaca xoolaha iyo beeraha. Isqaban mayso markaas dal barwaaqo ah iyo dad baahan. Soomaaliya waxaa soo maray dowlado kala duwan marka laga soo bilaabo 1960kii oo ahayd xilligii gobonnimada laga qaatay gumaystayaashii dalka markaa iyagu gumaysanayay. Dowladihii kala duwanaa ee soo maray oo laga bilaabo dowladdii rayidka ahayd ee labadii madaxweyne ee 1960kii ilaa 69kii, shirkado shidaal ayaa jiray oo dalka Soomaaliya eegay xaaladaheedu sida ay yihiin, laakiin suurtagal ma aanay noqon in lasoo bixiyo. 1969kii dowladdii militariga ahayd ee Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre, iyada lafteedu 21kii sano sharikado ayaa dalka imanayay, laakiin marna ma noqon in lagu guulaysto in shidaal dalka Soomaaliya laga soo saaro oo la yidhaahdo tuulo heble ama degme heble ama gobol hebel shidaalkaas ayaa laga soo saaray oo ka butaacay, oo markaa dadkuna ay gudaha uga faaidaysanayaan, dibaddana loo iibgeenayo. Wixii burburkii 91kii ka dambeeyey, xukuumadihii kala duwanaa ee kumeelgaarka suurtagal uma aanay noqon. Markii federaalka loo xuub siibtay 2012kii oo ilaa maanta oo 2019 federaal la yahana, suurtagal ma aanay noqon. Haddii haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin, waa sidee xaalka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo shidaal ahaan? Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba joogaana waxay qabaan in shidaal dalka Soomaaliya ku jiro, laakiin siyaabo kala duwan ay u dhici kartay in loo hortaagnaa. Maaha macnaheedu Soomaalida gudaha joogtaa inay hortaagan tahay oo ay farsamadii hayso, laakiin waxay u muuqan kartaa waddamo kale oo shisheeye inay dhici karto inaanay suurtagal u noqonin in Soomaaliya uu shidaal ka soo baxo. Taas laakiin aan ay tahay mid aan la xaqiijin karin, balse ay tahay hadallada dadku ay isla dhex maraan. Haddaba dowladdii federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012kii la doortay bishii Sebtembar, intii ay jirtay ee uu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh, waxaa jirtay in heshiis uu dhacay dhinaca shidaalka ah. Taa macnaheedu maaha heshiisaa maanta la gaaray, qalabkiibaa la keenay, dhulkiibaa la qoday, heshiiskiiya la soo saaray, shidaalkii waa la iibgeeyey, lacagaa laga helay. Maaha macnaheedu af Soomaaligaas, laakiin waa la isku soo qaaday oo waa la isu yimid oo qolyaha shidaalka ku xeel dheer sahankiisa iyo soo saaristiisa iyo Soomaali ayaa is aragtay. Markay is arkeen ayaa kulamo kale loo ballamay. Kulan ayaa waxa uu ka dhacay bishii November waddanka South Africa oo lagu dabaqaya ama daba socday kulamada iyaga ah. Waxaa haddaba jirtay in kulan loo ballansanaa February 7deeda oo ahayd maalinka maanta ee Khamiisa. Kulankan isagaa inta aanu bilaamin ayaa maalmihii ka horreeyaba waxaa jiray hadallo kala duwan oo warbaahinta si aada u dhex marayay, gaar ahaan dadka Soomaalidu meelaha ay wararka isku gaarsiiyaan, oo dadka qaar ay soo jeedinayeen in shidaal uu yahay mid jira oo lasoo bixinayo oo heshiis la gaarayo sanooyin fara badana oo aan laga fiirsanaynin. Dadka qaarna waxay lahaayeen way quman tahay in la ysarko, laakiin maxaa laga hadlayaa? Haddaba iyadoo hadalladu ay sidaasi yihiin ayaa kulankii isaga aha waxa uu ka dhacay magaalada London ee xarunta halkan aynu joogno ee Britain. Shirka waxaa tegey warfidiyaan kala duwan oo Universal TV ay ka mid ahayd. Dabcan wararka ayaad ku daawateen waxyaabihii laga hadlay iyo guud ahaanba ee dadka uu arkayey in shirkaasu aanuu qumanayn ee isu soo baxay oo iyagana fikirkooda aan soo gudbinay. Shirka waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kale oo shirka ka hadlay Shakhsiyaad ka tirsan aqalka sare sida guddoomiyaha guddiga khayraadka oo isaguna ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirka London. Waxaa kaloo aanu ka waraysanay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo ka mida wariyaasha Universal, oo isagoo goobta jooga aanu weydiinay shirkii isaga ahaa maxaa lagu soo qaaday, maxaa laga hadlay, maxaa la isla go'aamiyey, maxaa qalinka lagu doogay. Haddaba hadalku waxa uu ku idil yahay oo uu soo afjarayaa waxyaabihii la hadalhayey ee ku saabsanaa shirkaas inaynu barnaamijkan aynu ku dhex aragno, kadibna ay dadku arkaan fikradii ay kala qabeen, yaa saxsanaa, yaa si qaldanaa. Dabcan dad kala fikirihi ma wada saxnaan karaan, mada wad qaldanaan karaan, oo qolo ayay u muuqataa inay libta heli karto kadib marka laga dhawaajiyo go'aamada iyo xaalku sida uu yahay. Barnaamijkan isagaa waxa uu yahay mid aad ka qayb qaadan doontaan oo fikirkiina fayow aad ka dhiiban doontaan sidaad arrimahaasi aad u aragtaan. Dabcan marka hore waxaan soo gudbinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagoo Muqdisho jooga ka hadlaya shirka London iyo guud ahaanba sahanka shidaalka Soomaaliya iyo ujeedka laga leeyahay iyo mustaqbalka fog iyo ka dhow iyo Soomaaliya xaalkeedu sida uu yahay. Mudane Farmaajo waa kan.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku raahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Datada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyo u dhinteen, annagana khayraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas'uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas'uul ahna ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye. Qofka wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiid. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kale oo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maaragtay iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan ku rahaa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupted ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalow, inaan sheegno waxa keliya aan haysanno oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkan saad moodaan ma ahay, dalkan khayraadu leeyahay, ha loo dhowaado. Marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeen uu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado.
Haddii wax kale ana shaksi ah oo laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno, ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.
Wahagaag, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa oo ka hadlaya guud ahaanba arrimaha ku saabsan ee dhinaca shidaalka iyo khayraadka dalka iyo siday lagama maarmaanka u tahay in waajibaad la iska saaro in wakhtiga ku habboon iyo sida ku habboon wax loo maareeyo. Haddaba shirka London markii uu furmay waxaa ka qayb galay wariyaal ka socda telefishinka caalamiga ee Universal si ay u soo ogaadaan xogta shirka iyo guud ahaanba arrimaha laga hadlayey. Markii ay goobta tageen waxay la kulmeen shirkii oo gudaha la fadhiyo iyo dad Soomaaliyeed oo isugu soo baxay xilli hore afaafka hore ee hoteelka shirka uu ka dhacayay, kuwaasi oo muujinaya aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan shirka ka dhacaya London. Waxaa arrinkaas isku soo xirxiray oo ka hadlaya wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal oo ka mida wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal.
Shirkan ka bilowday magaalada London maanta ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo bandhigayay shidaalka Soomaaliya iyo weliba waxaana sidoo kale shirkan kasoo qayb galay madaxa ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka batroolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ahaa maamul qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Qabqaabada shirkan ayaa waxaa lahaa shirkadda ama hay-adda lagu magacaabo Spectrum oo sanadkii 2015-kii heshiis kala saxeexatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Haddaba shirkan waxaa daha furay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Muudey, waxaana khudbadiisa kadib mikrofoonka qaatay wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray heshiiskan, gaar ahaan shirkan, isagoona shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee faa'iido ugu jirto shirkan. Mar aan la hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada shirka ayaa waxa ay sheegeen ujeedka ama muhiimadda shirkan maanta ka bilowday magaalada London.
Shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay howl soo socotay 2014-kii ilaa hadda, oo ahayd dhinacna legal iyo regulatory frameworkigii Soomaaliya oo laga soo shaqeeyey iyo daatadii Soomaaliya oo laba jeer laga soo shaqeeyey, ayaa maanta waxaan isugu nimid London in daatadaas loo bandhigo shirkadaha caalamka ay arkaan Soomaaliya sida ay wax ugu jiraan iyo dhab ahaan awooddeeda shidaaleed ee betrooleed in dunida ay arkaan.
Soomaaliya maxaa dan ah ugu jiro shirkan inay kasoo qayb gasho?
Soomaaliya waxa dan ugu jiro, Soomaaliya waxaan dhahnaa mar kasta waxay leedahay khayraad badan. Khayraadkan badan ee lagu sheegayo dhab ahaan ma jira. Mar haddii la ogaado, shirkadihii dunida way imaanayaan, maalgelin xoog leh ayay Soomaaliya ku samaynayaan. Hal shirkad maaha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaa dhici karta inay noo yimaadaan ilaa 20-meeyo to 30-meeyo, ilaa 30-meeyo, 40-meeyo shirkadood oo kulligood raba mataqaanaa Soomaaliya inay maalgelin ku sameeyaan, ay horumariyaan shidaalkeeda.
Gudaha hoteelka waxaa ka socda shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse banaanbax ayaa waxaa lagu dhigayaa bannaanka hoteelka oo dadka halkan isku yimid ay sheegayaan inay ka soo horjeedaan sida hadalka ay u dhigeen ay sheegayaan. Shirka ayaa waxay ku tilmaamayaan inuu yahay shir lagu xaraashayo kheyraadka dalka. Waa dadka shacabka banaanbixi halkaas dhigaya sida ayagu ay ku dhawaaqayaan. Waxaana wareysi la yeelanay qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo ayagu halkaasi kula kulannay, waxayna sheegeen sababta ay u soo banaanbaxeen.
Maanta waxaan u nimid halkan inaan ka dhiidhinno, diidno masiirka carruurteenni iyo baddeenni iyo muxuu ahay dhulkeenni iyo kalluunkeenni iyo shidaalkeenni halkaan qolkaas yar in lagu iibsado ayaan u nimid inaan diidno maanta. Waa u dhannahay haddaan nahay jaaladii UK, dad fara fara badanaa soo socdo, dad badanaa hadda joogo. Insha Allah waa ku guulaysan doonnaa in aan la ogolaanin, marna la ogolaanin in mataqaanaa masiirka ummaddeenna halkaas qolkaas lagu iibsado, ma ogolaan doonno.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa, aadna ugu bogaadinayaa dadka soo xaadiray maantay iyo kuwa qalbigooda oo nala jiro oo weli soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada uu ku dambeeyo ee diidan inay dallaal ka noqdaan dhulkooda ama ka aamusaan dhulkooda oo la qaadanayo. Inaad qalbiga ka diiddo ood ka nacdo adoo meeshaada joogo, adcaful iimaan waaye.
Soomaaliya meelay joogtana waxay ka midaysan tahay. Arrintu siyaasad ma ahan, siyaasad waa ka madax bannaan tahay. Waxay taagan tahay maanta xaraash iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed in lagu tagrifalo oo ma taqaannaa la xaraasho. Sidaas daraaddeed Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ayadaa tashanaysa. Waxaan u xilsaaranay baarlamaanka, baarlamaankiina wuxuu yidhaha arrinkaasi waa baadil lagu hayo lana ka socda.
Annaga Soomaaliyaan nahay, annaga iskale dhulka, waa dhaxalka ciyaalkeenna, uma baahnin si fudud in lagu qaato.
Waxaan halkaa iskugu nimaannay inaan hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah aan badbaadinna ayaannu iskugu nimaannay. Marka wax loo dhan yahay inaanay ahayn oo lagu degdegay ayaan u aragnaa. Ma ahayn dowladiid, laakiin waxaan u aragnaa arrintan arrinaan xilligeeda la gaarin inay tahay.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa, aan iskugu imaanay annagoo jaaliyadda UK ah oon diidannahay shidaalkeenna lagu iibsanayo, meeshaan lagu kala wareegsanayo, dad aan munaasib ahayn ama aanan masalinna ay joogaan.
Shirkan ayaa wuxuu daba joogaa bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2018-kii shir midkaa lamid ah oo ka dhacay wadanka Koonfur Afrika, kaasi oo looga hadlayay kheyraadka dalka, gaar ahaan arrimaha shidaalka. Ugu dambeynna waxaa lagu go'aamiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi in lagu dhammaystiro shirkan maanta ka bilowday magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid. Marka la fiiriyo mas-uulka ka socday shirka ka qaybgalkiisa oo ka dhawaajiyey ujeeddada iyo shirka waxaa la isugu yimid oo ah in islees xog waraysto oo la sheekaysto, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomanaya, sida xaalku yahay, oo uu tilmaamay wax la kala gaarayo ama heshiis la kala seexanaya inaanu jirin, ayaa dhinaca kalena waxaa daawateen dadka Soomaaliyeed qaarkood oo muujinaya in ay ka soo horjeedaan in heshiis la galo ama shidaalka dalka Soomaaliya la xaraasho iyo arrimo lamida. Waxay u muuqataa in labada dhinac aysan isla soconin oo meesha wax lagu kala gaaray aanay jirin, sida warbixinta ay ku soo gudbiyeen wariyaasheennu barnaamijkan aad ku dhex daawan doontaan iyo sida mas-uulkaasi uu ka muujiyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca khayraadka ayaa isaguna aragtidiisa ka dhiibtay sida uu u arko shir noocaasiya iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ay tahay, waxaana uu yidhi:
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Ilyaas Cali Xasan, oo ka hadlay shirka looga hadlaya arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ka furmay cariga Ingiriiska, ayaa shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn wakhtigan heshiis ku saabsan shidaalka Soomaaliya, maadaama aysan diyaar ahayn sharciyo dhowr ah oo quseeya arrimaha shidaalka.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waa mahadsantihiin Universal. Arrintan horta warqadda dabcan anaa soo saaray oo guddoomiyaha guddiga khayraadka ahaan. Sida aad aragteenna waxaan uga hadlaynay dhowr arrimood. Kow, maxaa la yidhahdaa, arrinta yani inaanan weli diyaar ahayn sharcigii maaragtay shidaalka. Labo, in heshiiskii khayraadka oo hordhaciisii Baydhabo lagu gaaray oo maxaa la yidhahdaa sida uu dhigayana qodobka 44aad ee dastuurka Soomaaliya aysan weli maaragtay aysan dhammaystirnayn technically. Saddex, wakaaladda betroolka iyo shirkadda maaragtay betroolka Soomaaliyeed ama shidaalka Soomaaliyeed oo qaranka ah, labada hay'adood qaranka ahaa oo loogu talagalay inay maamulaan shidaalka oo iyaguna aanan dhammaystirnayn ama la sameynin oo aan sharciyadooda jirin. Iyo heshiisye oo la gala yacni xilli sharciyaddii aan kuu diyaarsaneen, aqoon maaragtay dhammaystiran oo aadan maaragtay arrintaas loo lahayn iyo waxyaalaha ka imaan kara. Sidoo kale waxaana diyaar ahayn sharcigii deegaanka oo waad ogtahay oo shidaalka wuxuu saameyn ku yeeshaa arrimaha deegaanka, iyo canshuurihii sharciyadooda iyadana laftooda aan maaragtay la diyaarinin. Marka waxaas oo dhan marka aad fiirisid waxay caqabad ku tahay Heshiis hadda la galaa in maaragtay uu noqon karo wax ummadda Soomaaliyeed saameeya mustaqbalkoodii qarniyaal dabcan soo socda saameeya ayay noqonaysaa. Mana aha wax sharci ahoo ay u haysato wasaaradda in maaragtay heshiis noocaas ay gashana meel ay ku qoran tahay ama wax u ogolaanaya oo jiraay ma jiraan. Sidaas si la mid ah waad ogtahayoo waxyaalaha u dhammaystirnayn qaybsiga khayraadka waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka. Qodobka 44aad wuxuu leeyahay waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waan ognahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii khilaafa ka dhexeeya. Waxaa kaloo ognahay Somaliland meesha ka maqan oo aan ognahay iyadana.
Senator Ilyas Cali Xasan, gudoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare, ayaa mar uu la hadlayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in guddi ahaan ay dhowaan warqad u qoreen wasaaradda batroolka Soomaaliya si loo caddeeyo heshiiska, balse aysan ka soo jawaabin. Hase yeeshee waxa uu si gaara u iftiimiyey dhibaatada ka dhalan karta heshiisyo aan laga fiirsan oo si fudud loo galo.
Annaga ka guddi ahaan warqadaan u qornay wasaaradda oo arrimahan aan ku su'aalayno oo faahfaahin inay ka bixiso, kama soo jawaabin, way ka aamustay. Waxaan ognahay oo dabcan xogta maaragtay hadda ayna siinaysa ka mid tahay shirka London oo maanta ka furmay ka hor muddo ayaa technical committee fara badan meeshaas ay joogeen, ay shaqaynayeen, dhiilal fara badan oo si hoose looga shaqaynayay fara badan ayaa jiray. Wax kasta oo marka maanta la sameeya lagu degdego, waxaad ogaanaysaa caqabad waxay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka dambe. Maxaa yeelay hadda waxaan ognahay shirkadihii 80-meeyadii heshiiska lala galay ayaa ilaa hadda iyo 70-meeyadii lala galay ayaa ilaa hadda mushkiladooda taagan tahay oo maxaa la yidhaahdaa oo aan weli maaragtay xal loo laayahay.
Waa hagaag, waa guddoomiyaha guddiga khayraadka ee aqalka sare oo ka hadlayey nidaamyada iyo shuruucyada loo baahan yahay marka heshiis la gelayo in la isla meel gaaro. Laakiin waxay u muuqatay go'aanka shirka maanta marka la fiiriyo iyo waxyaabaha laga wada hadlay inaan qalinkaba wax lagu duugin, laakiin la isxog waraystay. Haddaba si aan wax uga ogaano hadallada deelqaafka ah ee dadka Soomaaliyeed ee iskhilaafsan oo qaarna ay qabaan in halkan wax lagu saxiixayey, qaarna aysan qabin oo ay qabeen in wax la saxiixayo, qaarna aysan qabin inaan la saxiixaynin, ayaan waxaan la sheekaysanay waryaheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo isagu ka mid a wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal oo ku sugan madasha shirka. Waxaan weydiinay guud ahaan shirkan isaga ah ee la hadal hayay maalmihii ugu dambeeyey iyo jahawareerka ku rida guud ahaanba bulshada, xaalkiisu muxuu yahay, muxuuse daaranaa? Isagoo tolwaayo u warramayey Cabdixafiid waxa uu yidhi:
Waad mahadsan tahay. Arrimaha looga hadlay waxay ahayd, waxaad og tahay waayahan dambe dadku inay isla dhex marayeen in shidaalkii Soomaaliya la xaraashayo, in maxaa la dhahaa meesha xaraash maanta uu ka dhacayo oo wax la kala saxiixanayo. Horta arrintu sidaas uma dhicinin. Waxay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay khayraadka dhulkeena uu leeyahay iyo weliba shirkad la yidhaahdo Spectrum oo iyadu daraasad weyn oo xasaasi ah oo aan horey loo samayn dalka Soomaaliya ka samaysay. Waxa ayna xaqiijiyeen Soomaaliya in uu shidaal ka buuxo laga soo bilaabo Jubbaland, meesha la yidhaahdo, sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug, South West ama Koonfur Galbeed iyo Puntland oo meesha lasoo saaray intuba shantaas maamul goboleed inuu shidaal ka buuxo. Waxaana ay sheegeen in uu shidaalka ku jira uu yahay kayro caadi, kan ugu fiican oo shidaal dhulka laga helana uu halkaa ku jiro.
Markaad eegto kulankaasi ama shirkaasi maanta dhacay, mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay yaad ka tilmaami kartaa?
Haddii aanu eegno dhanka Soomaaliya, waxaa kasoo qeyb galay wasiirka batroolka iyo macdinta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo baarlamaanka guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka mudane Sheekh Muude ayaa kasoo qeyb galay. Labadooduba meesha ayay ka hadleen. Waxa ayna sheegeen khayraadka Soomaaliya ku jira iyo siday Soomaaliya u baahan tahay dad maalgashta si Soomaaliya ay uga baxdo fakriga iyo dhibaatada. Sidaa ayay sheegeen, ayna diyaar u yihiin adduunka inay la jaan qaadaan. Waa say hadalka u dhigeen.
Cabdixaafid Maxamuud Jaamacow, waxaan ognahay shirka markuu soo gabagaboobay waxaa la sugaya inay go'aamo ay ka soo baxaan. Marka maxaad nooga caddeyn karta oo go'aamo oo ka soo baxa shirkaas?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Shirka wax go'aan ah iyo qodobo ka soo baxay iyo wax la kala saxiixday iyo heshiis la gaaray ma jiro. Shirku wuxuu nuxurkiisu.
Uu ahaa in Soomaaliya khayraadka ay hayso ay soo bandhigto iyo kambanigan kale daraasada uu soo sameeyey, dadka ganacsatada oo shidaalka ka ganacsadana loo soo bandhigo si ay markaa ayaga su-aalo uga weydiiyaan, go-aanna uga gaaraan Soomaaliya inay maalgashtaan iyo inaysan maalgashanin. Marka wax qodobaa lagu heshiiyey ma jirto, laakiin waxaa ugu ballamay in dalka Turkiga lagu kulmo dhowaan si wejigii kale loo sii jaan qaado. Shirkaana wuxuu daba socday shirkii bishii November ka dhacay dalka South Africa oo markii u horreysay arrintaa lagu dahfuray iyadoo.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waxa aad daawateen waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, wariyaha Universal oo isagu madasha shirka joogay, waxaana uu Tolwaaye uga warramay sida xaalka uu ahaa iyo arrimaha laga hadlay, in la isxog waraystay, in waxyaaba laysu soo bandhigay, laakiin go'aamo la isla gaaray iyo heshiis la isla gaaray iyo khayraad lasoo bixinayo meel heble in laga soo bixinaya aanay jirin, laakiin loo ballamay oo shirba shirka ka dambeeya uu yahay mid markaa lasii amba qaadayo. Marka la fiiriyana heshiisyadana ay soo bilowdeen tan iyo 2015-kii oo maantay 4 sano laga joogo, ayna sii socon doonaan. Dabcan nin kastoo markaa xukunka hayaana ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiirana ay noqon doonaan kuwa iyagu halkooda ka sii wada. Laakiin waxaa caddaatay in haba yaraatee wax go'aana iyo wax heshiisa iyo wax lacagah oo laga wada hadlay ma jirin. Marka la fiiriyo hadalladii ugu dambeeyey ee warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada si aada looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sixun waxuu sheegay sixiro waa ka daran yahay, taas oo loola jeedo waxaan jirin in jahawareer ummadda lagu rido ma wanaagsana, laakiin fikirka uu qofku qabo waa soo dhiiban karaa, balse waa inuu noqdaa fikir aada u fayow. Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey waa la jahawareeriyey oo waxaa lagu jahawareeriyey shirkaas iyo sidaas iyo arrimahaas. Si aan wax uga ogaano, wariyaal ayaanu u dirnay, way soo tabiyeen, wararka ayaanu ku sii daynay barnaamijkaana. Iminka go'aamadiisii iyo arrimihiisii waanu kaga hadalnay. Isu soo baxyadii ka dhacay London waa naga soo gudbinay, madaxweynaha khudbadiisii ku aadineed waa naga soo gudbinay, dadkii ka qayb galay waa naga soo gudbinay, dadka kale ee ka tirsan xukuumadda ee iyaguna shuruucda iyo nidaamka waa naga soo gudbinay. Laakiin intuba marka laysku soo xooriyo waxay u muuqatay shirka London isxog waraysi iyo sheeko, laakiin wax qalinka lagu duuga ma aanay jirin. Waxay u muuqataa inay arrintu maalinka maanta taagan tahay geedkaama xaggeeyo. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo aan cid gaara wax duraynin, qabiil gaara aan sheegaynin, cid gaara aan magac dhabaynin, sidaad u aragtid Soomaaliya inay khayraadkeeda uga faa'iidaysan karto, siday horumar ku gaari karto, siday nabadgelyadeeda u sugi karto, siday wax walba ugu hirgeli karaan. Laynka ugu horeeya, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynayaa, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, Universal. Magacaagii, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, waa ku salaamay, waa Cabdicasiis, UK.
Soo dhawow Cabdicasiis, UK. Ee kulan ayaa maanta ka dhacay London, dabcan waa daawanaysay go'aamada iyo waxyaabaha laga hadlay. Waa sidee aragtidaadu, Cabdicasiis?
Aragtidayda way caddahay, Cagmadhige. Jahwareerka macnaha meesha ka jiraana labada dhinacba markaa fiiriso, dhanba dhanka kale uu riixayaa.
Waa gartay.
Laakiin ujeeddadu way caddaha, walaalow. Marka hore Soomaali maanta kala daadsanaanta haysataa iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo isku macnaha isku dhinaca heshiis la galaa Soomaali maanta dan uma aha.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay dadka ganacsatada ee wadamada maal gashanaayo inta ay dowladuhu kala daadsan yihiin ayay ka faa'iidaystaan.
Si wanaagsan.
Marka Soomaali maadaama aysan dan u ahayn heshiiskan, muddana uu soo jiitamayey, Soomaalidana ay maanta ka banaan baxday, waa inay dowladdu ka fiirsataa maadaama jilacsanaan yar ay ka jirto inay xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhanba hal dhinac inay wada yihiin, wax isceshanahaan la arkin.
Waa hagaag. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqatay sida wariyaheena Cabdixaafid aad ka dheehanaysay, wax heshiisa looma iman in la gaaro, laakiin in laisxog waraysto, xaggee wax marayaan, war waxbaad eegeyseen, annaguna waxbaanu doonaynaa mustaqbalka dhow iyo ka fog. In la isxog waraysto ayadoon waxba qalinka lagu duugaynin maxaa diidaya?
Waraysiga, walaalo, waa in runta la sheegaa. Wadamada adduunyada shidaalka waa loo wada qoday, nidaam cad ayaa loogu qoday. Sacuudi Carabiya markii 70-ka heshiiska lala galayay, waxaa heshiiska lagula galay 30%, dhulkana waa kuu dhisayaa, 30 sano kadibna waa kaa tegayaa. Maxaa xalaal maalin cadaa la qashaa? Maxaa waxaan banaanka loo soo dhigi laaya, walaalo? Waxa meesha ka jira markaan runta ka hadalno, Qoladan kambaniga waxaa heshiis lagula galay, haddaad 40% doonayseen, aniga 5 igu dara oo dhaha saxiixa ku qor 45, hadhowna si fudud asiga qof shaksiya loo siiyo, 55-ka soo hartana Soomaali la siiyo. Waxa aan diidanahay waa taas, waxaana banaanbaxa keenay.
Laakiin Cabdicasiis, arrintaasi arrin cad maaha, mas'uuliyiintana lagama hayo. Shirar kale ayaa soo socda. Marka la gaaro war intaasaad qaadanaysiin iyo intaasaan la qaadanayn ayaa wax la diidi karaa, laakiin hadda soo uma muuqato in la hor dhacayo.
Cag ma dhigi horta, waxaa lasoo dharaandhirinin lama saxiixo.
Waa sax weeye.
Marka hore waa lasoo heshiiyaa, waxaa waa lasoo macnaha maxaa haysataa on kaa iibsadaa, adigu maxaa isiinaysaa percentage-ka. Laakiin Soomaalida kala daadsanaanteeda dad shaksiya ayaa 5% ugu jiraa oo commission ah. Waxaa u qaadaysa qolada cadaanka ah, ayagaa gooni loo siinayaa. Soomaalidu tan ay tuhunsan tahay waa taas, waa in shaaca laga qaado.
Laakiin tuhunka, laakiin Cabdicasiis, tuhunka ma fiicna. Annaga waxaan ku dagaalamaynaa haddaan nahay warbaahinta inaan soo bandhigno wax walba oo la qarin karo iyo wax walba oo cad. Dabcan marka hadhow qoraalo la soo saaro oo la yidhahdo Soomaaliya meel walba halkaa iyo halkaa intaasoo ceel, intaasoo sidaasa, maalintii intaasa lasoo saari karaa, sharikadihii magacooda lasoo bandhigo, lacagtii la kala qaadanayay percentageka lasoo barbardhigo, ayaa waxaa la odhan karaa khayaanaa ku jirta ama waa sax. Taa in la sugo maxaa diidaya?
Cagmadhigo wax diidaya ma jiraan, laakiin dadkii soo bandhigi lahaa ayaanan u jeedin. Walaalo, maalmaha dambeeye waa la isku dhinac ordayaa, Soomaaliduna way kala daadsan tahay. Dib heshiisiin saxa iyadoon loo samaynin khayraadkeeda haddii dad ajnabiya gacanta loo geliyo, Soomaaliya waxay ku dambaynaysaa arrinta Falastiin oo kale.
Aad iyo aad Cabdicasiis UK, aad baan kuugu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, ha TV-ga gaabi walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.
Ha, magacaaga. Ahig, waxaan rajaynayaa inaad TV-ga gaabisaan si telefoonkaan isaga maqalno. Universal TV Studio London iyo barnaamijkii shirkii maanta ka dhacay London iyo arrimaha shidaalka iyo isxogoraysigii maanta dhacay, sidaad u aragtid, siday Soomaaliya khayraadkeeda uga faa'iidaysan karto, sida dadka Soomaaliyeed u arki karaan inay waxooda ilaashadaan, siday dadka Soomaaliyeed ugu duubnaan karaan dowladooda oo ay isu wargelin karaan xag dowlad iyo xag shacabba, oo iyadoo isku dhinac la wada yahay adduunka wax lala qaybsan karo. Arrimahaasoo dhani waa mas'uuliyad u taalla, hadday noqoto dhinaca madaxda iyo dhinaca shacabka intaba. Dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ayaga laftooda waxaa laga rabaa inay dhinaca fiican wax ka eegaan oo dadka aan la jahawareerin oo aan hadallo khaldan la gudbinin oo la sheego xaqiiqada iyo runta jirta. Maxaa yeele xaqiiqada iyo runta jirta marka la sheego waxaa imanaya xaqiiqada iyo runta iyadoon dadka wakhti aanu ka lumin. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan, arrinkan shidaalka oo keliya maaha, arrin kasta oo laga hadlayo oo ku saabsan mansabka dadka Soomaaliyeed, inaan loo fiirin qabiil, inaan loo fiirin nin jeclaysi, inaan loo fiirinin hebel ayaa xilka hayo iskuma fiicnin, inaan loo fiirin in adeerkay xilka ma hayo iyo arrimo noocaasa, laakiin lagu qiimeeyo dadka wanaagooda iyo horumarkooda iyo fiicnaantooda iyo sida laysula saan qaadi karo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Ciidiid Maxamed Colow. Dowladda federaalka waa u mahad celinayaa, waa dadaashay. Waxaan kale u mahad celinayaa dadka mucaaradka ah iyo dadka maanta isugu soo baxay. Dhammaantood dalkaa loo wada shaqeynayaa.
Si fiican.
Waa u wada bogaadinaya dadkii maanta qabowga taagnaa. Waxay noqonaysaa arrintan ay calaamad u noqonaysaa kheyraadka Soomaaliya madax iyo ajnabiba inaysan u tashan karin.
Sax,
Laakiin tallaabo wanaagsan ayay ahayd in dowladda federaalka ay meeshaas ay ka muujiso maxay ahayd dadaal. Waa u mahad celinaya mucaaradkana, waa u mahad celinaya, waana mahadsanta.
si fiican. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, weli barnaamijkii ayaad si toos uga dhehanaysaan Universal TV stuudiyaha ku yaala London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay, aadaad ugu mahadsan tahay inaad noo soo jeediso barnaamijkan.
Aad iyo aad, si fiican. Magacaaga walaal iyo halkaad joogto, codkaagana kor u qaad.
Walaal, magacayga waa Sahra, waxaan joogaa bariga London.
Haye Saara.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, runtii anagu dowladda iyada waa inaan ku kalsoonaano waxay noo keento.
Mhm mhm
Dowladdu annaga nagama caqli xuma, rag lasoo doortay baa meesha jooga, sharafta la isagama ciyaaro.
mhm mhm mhm
Waxaadan hubin adigoo dhan oo nin raga oo Maaragtay, ama gabar wanaagsana intaad soo istaagto inaad ka hor qayliso, sharafka dhac bay kugu tahay. Meeshana aanay wax ka jira haba yaraate aysan jirin. Waxaas waa wax ceeba. Waxaan anigu u arkaa ina dawladda loogaga dambeeyo howlaha ay qabanayso, wixii ay qaladana hadhow lagula xisaabtamo, ummadana aanay isceebeyn, aan isku meel u soconno. Dawladda talooyin haddayna weydiisato aan talada usoo jeedino, nira waxaan u aragnaa sidaas. Dadkan cunto haddaad cunteen ood meel qabow joogtaan, dadki way baaba'san yihiin. Waxa waaye wadanka dhismuu rabaa, wadanka wuu burbursan yahay, lacag baanu u baahannahay. Haddii xitaa maanta nala yidhaahdo ilaah waa nala dhihina, haaf baa laydin siinayaa waqti dheer, inta kalena annagaa qaadanayna. Dee haafkaba ma haysana, dee annagu ma tuugsanaynaa maanta dhan, ma dadkan tuugsanaa? Waan u baahannahay annagu inaan la soo baxno dhaqaalahayaga, waan u baahannahay inaan lugahayaga isku taagno. Dawladayada waan u ducaynay, Ilaahay ha la garab galo hawshay hayso, hawl culub bay haysa, kobaha lagu istaagayo dawladda dhibka ha laga dhaafo. Oo waxa waan leenahay naga daaya dhibka, dawladeenana kor Allaha ka yeelo, hana socoto, waana soconaysaa. Maanta wixii dhacayna dadkii banaanbaxa soo dhigay way ku ceeboobeen, khayr Allaha siiya, mar dambe yaysan u noqon waxaasoo kale.
Laakiin Sahro, Sahra, Allah khayr ku siiyo, laakiin dadka fikirkooda waa dhiiban karaan oo ay oran karaan sidaasaan anigu qabaa iyo sidaasaan qabaa, laakiin aakhiritaanka waxay tegaysaa xaqiiqada iyo waxa jira.
Cagmadhiga aad mahadsan tahay adigan.
Taasoo lama oran karo qofku fikirkiisa waa dhiiban karaa, laakiin aakhirka waxay tegaysaa xaqiiqada iyo waxa jira. Soo arrintaa seed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Sax, fikirkaaga waa dhiiban kartaa, fikirkan aniguna waa dhiiban karaa, fikirka kuguma nacayo, laakiin fikirku ma ahan iyadoo laguu sheegayo oon lagu dhihin. Hadda maanta kasoo qaad haddii la dhihi lahaa 50% taa la idin siinayaa waqti 50 sano ah, inta kalena annagaa qaadanayna, taasoo kale way dhihi lahaayeen maya waa idinku diidnay. Ma ujeedaa?
Aad iyo aad.
Maya waa idinku diidnay, waa nagu badan tahay lacagtaas, waa nala dhacaya, way dhihi karaan. Way dhihi karaan maxaa la dhahaa hadda waktigan xaadirka haddii wax la kala saxiixanayo ha saxiixinina, because dawlad isku xiran oo xoog badan ma nihin, waa nala dhici karaa because waa isku dhacsannahay, taasna waa dhihi karaan. Laakiin waxbaba lama gaarinba, iyadoo ma waxba la gaarin, soo jeedin iyo barbosal shidaal meesha ma ku jiraa? Haa, shidaala lagu sheegay, okay, ma baarna? Haa, maya inuu ku jiriyo in kale aan fiirin, iyadoo ka jirta inta gasac iyo koomba lasoo istaageen banaanka, maya waa nala xaraasha.
Aad iyo aad. Sahro, Sahro, aadaa umahadsantaa. Bariga London adigoo jooga waa kuwa mahad celinaya walaalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor igu qaad, magacaaga halkaad joogtid.
Waa Xasan Aadan Cumar oo jooga magaalada Baydhabo.
Haya, Baydhabo, sideed u aragtaa Soomaaliya iyo in shidaalka la baaro iyo in heshiisye la gaaro, in dalku barwaaqoobo? Adoo Baydhabo jooga, Baydhabo Jannaay ayaad joogtaa, dibaddana waxaa looga yaqaanaa Baydhabo Jannaay. Waa uu ka go'ay, waan ka xumahay, waa uu igu soo laaban doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid.
Walaal Cabdi aa la yiraahdaa, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdi, soo dhowow. Shirka London ee maantay laysku xog waraystay seed u aragtaa adoo Muqdisho jooga, magaala madaxdii?
Niyow aadaan usoo dhaweynayaa, maasha Allah, dowladeena kor Allah ka dhigo, aaday u dadaalayaan. Dadka Soomaaliyeed oo maanta dhahay waa banaan baxeynaa oo khayraadka wadankeena ku jiraan naloo cadayna, waxaasaa wadankiina ku jiro, nimcadaasaa wadankiina haysataa, waxaasaa ma ogeen awal waa noo qarsoonaayeen. Marka in la yidhaahdo magaalo hebelaa wax ku jiraan oo magaalo hebela wax idinkugu jiraan oo nimcadaasaa haysataan ee u tashta ee maaragta horumar sameeya ee hore usii socda, dadka kasoo horjeedo maanta intay meel soo istaagaan dhahay badaana waxaana laka gadanaa, khayraadkeena la gadanaa oo nimcaana laka qaadana, waxaana waxay haystaan dadaan la arag oo wadankooda burbursan yahay oo dantooda aan garanaynin oo maslaxa midooda oo ninka uu sokeeyo dilayo. Marka nin tawfiiqda Allahna waafajiyo, dadkaana Allah hagaajiyo, wadankana Allah noo hagaajiyo insha Allahu tacaala.
Ugu dambaystii, aragtida shacabka Muqdisho ood ka mid tahay iyo in khayraadka lasoo bixiyo, xaalkaas waa sidee?
Warniyow alxamdulilah waa soo dhaweyneynaa dawladda wax walba oo ay qabato oo wadankan waa u qabanaynaa ay tiraahdo oo wanaag ah, aadan ugu kalsoonnahay, waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay. Waxaan aaminsanahay wax maaragtay dadkaas banaanbaxaayo iyo masaalix aysan ujeedin iyo wanaag aysan ujeedin dawladda inay ujeedaan ay rabaan inay sameeyaan dad oo masaalixda wadanka iyo maaragta hore in loo soco dad aan rabin oo maslaxa wadankaana aan rabin aanan kasoo horjeeda keliya ee dadka kale oo Muqdisho jooga waa wada taageersanyaa dawladda.
Aad baad umahadsan tahay adigoo jooga xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dabcan barnaamijyo kalena waad ka qayb geli doontaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Cagmadhiga caynta Manchester ka soo waca.
Caynta waa ku soo dhaweynayaa. Waa sidee, adigu ma qabtaa in Soomaaliya shidaal uu ku jiro?
Wallaahi kolley hadda maanta waxaan arkayno in mataqaanaa cadeymo lasoo dhigay oo laleeyahay wuu jiraaye, Yaa qaadanaya? Marka meeshan waxaan rabay inaan fikirkayga ka dhiibto laba nooc ah.
Waa hagaag, haye.
Dadaa waxay ku xiiqayaan ama ay ku doodayaan ama hooyo ama aabbo oo ilmahooda homeworkooda iyo spelling testigooda ka shaqey lahaa, waxay kusoo baxeen hantidii ubadkeena la dhaca ma la dhacaaye, hantidii ubadkeena la raadinaya, dadka loo soo bandhigaya waxay haystaano.
Waa gartay.
Inaan horta aan kala hubsano hadalka, ma ahan inaan iska soo boodno, ma fahan?
Ha.
Waktigaas khasaaro ka noqdo horta ciddaas Ilaahay meel kale ha uga soo fududeeyo.
Waa gartay.
Midda labaad, in wax lasoo helo lasoo saaro micnaheeda maahan in wax la qaado. Aan sugno, khasaare waxaa noogu filan hadda nin oo wakti kow mid qofka ugu horreya soo hadlaya wuxuu yidhi Sacuudiga waxaa la siiyey 30 70-kii miya maaqam 70 sano ka hor markay ahayd. Annaga iyo ayaga oo isku wakti nagala nalaga wada helay, labadeena maanta yaa khasaare jiif?
Waa gartay.
Annaga khasaare jiifna, runtaa laga hadlaa. War haddii 15 la siiya annaga dhanba maxaa nahay? Aabahay weligiis alis dowlad xooleeda kuma uusan nooleen ilaa iyo iskuul ilmi in laga dhiibi maane, ilaa iyo tobaneeyey in ka badanna waa soo barbaariyay adduunka, waa keen dhammaantooda nolol fiicanay ku nool.
Aad iyo
Maxaa uga baahannahay marka maanta dowlad waxayna siiso? Ma ahan dhulkan oo kale nolosha ada stresskan ku noolnayo ilaaba ilaa qofka in gurigiisa lagu biilaayo taa, haddii kalenta uu dhimanayo.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Marka waxaan qabo waxay tahay aniga ra'yigayga, igan raalli oo ra'yigayga waxaan qabo wax allaali waxay lahaay hala soo saaro.
Ha, hay,
Ninka maanta badbaaday waa badbaaday, kanaan badbaadin si at least biyo ku cabo, wax biyo ku cabo loogu helo.
aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka fikirkaaga ka dhiibtay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Mahad Cumar, waxaan joogaa London.
Mahad, ka waran shirka London ka dhacay ee la isku xog waraystay, sida aad deehanaysa haddaa barnaamijka la socotay, fikirkaagu waa sidee arrintaas ogaanta?
Maya, barnaamijka waa la socdaa, laakiin waa muhiim maanta Soomaaliya in shidaalkeeda laga hadlo ama kheyraadkeeda laga hadlo.
Haye, waa gartay.
Laakiin midda aan fikraddan qabaa waxay tahay sharciyaddii uma dhamaystirna. Soomaaliya maantay waxayna diyaar u ahayn inay heshiisyo internationalkaas oo kale ay gasho, leanna waxa yeelayo waxay tahay shuruucda dalka aan ku xukumi lahayn kheyraadkaas lagu kala habeyn lahaa ma diyaarsana. Marka maadaama aysan diyaarsanayn, heshiiskan maanta dhacayo wuu soconayaa.
Si wanaagsan. Ha,
Heshiiskan inaan waxba la kala saxiixan wuu soconayaa. Kulanka labaadaa laga yaabaa in wax la kala
dabcan kan maantay isxog waraysi iyo maxaa la soo maray ayuu ahaa, kuwa kalena dabcan waa tallaabo kale, laakiin wax walba waa wax laga hadlayo inta aan la gaarin. Tallaabo kasta oo la qaadanayo dabcan dadka ay qusaydo oo ka shaqaynaya waxaa la gudboon, waajibkana uu yahay inay soo bandhigaan. Dalku baarlamaan ayuu leeyahay, waxa uu leeyahay golo fulin, waxa uu leeyahay aqoon-yahan, waxa uu leeyahay odayaal. Uma maleeyo in la samayn karo wax gaar loola dhunto arrintaas. Adigu sooma qabtid mar haddii la bilaabay heshiisyadan iyo kulamadan 2015, maantana 2019 la joogo, in marba heer ay tahay oo lasii xog waraysto ilaa meesha ugu dambaysa la gaaro, maxaa diidaya?
Cagbadhiga. Aniga waan aaminsanahay, laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay aad ayaa loogu degdegayaa, aad ayaa loogu degdegaya. Degdegan wuxuu dhali doonaa dadka madaxda maanta jooga ma joogayaan, mana joogi doonaan. Waxaan dhaxal Soomaaliyeed waaye. Waxaa 30-meeyadii sano iyo 50-meeyadii sano lasoo saari waayo ama heshiisyo loo geli waayo waxay ahayd keliya yaanan lagu fududaan si wadamada qaarkood dhibaatada ka haysatay ilaa iyo hadda ay ka haysataa. Marka hadday dawladdu wax qabanayso, waxay qaban la'yihiin biyihii lacaba ayaa la weysan yahay, noloshii gudaha ayaa la weysan yahay, beerihii ayaa maanta la beeri la'yahay, beerihii dadkii masaakiinta soo doorteen ayaa isbaaradooda maalin walba isbaarada ku badan tahay oo Afgooye ilaa Xamar uu soo gaari la'yahay.
Laakiin adoo iga raaliya, arrinkan ku saabsan in la abma qaado barnaamijkan shidaalka ee bilowday isagoo socda kulamadiisa iyo xograysigiisa ayaa howlaha aad sheegaysana la qaban karaa, iskuma xira. Aragtida adigu ma qabtid?
Maya, anigu arrintidaas ma qabo. Waxaan aaminsanahay markaan awood yeelano, ku diyaarsannahay inaan geli karna ayaa fiicnaan lahayd inaan samayno. Haddaa maanta baahi hayso, waxaa ugu filan beeraha keliya inaan maanta ay dowladdeena lagu maalgeliso, caawinada loo siiyo, maaha ayaga keliya jeebkooda gashtaan. Waxaan aniga aaminsanahay in maanta aana lagu fududaan hadday dhacdo heshiiskan wuu soconayaa, waxaa la gaarayaa in la saxiixo dadka maanta ay dowladda soo.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Yaan lagu fududaanin, ha laga fiirsado howlaha la sii wado ayaa hadalkaagu yahay, waa kuu mahad celinayaa. Laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeenna Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Magacaygu waxaan joogaa Muqdishoan joogaa, Maxamed Maxamed Haybana waa la yidhahaa.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa shirka shidaalka iyo London maantay laysku xog waraystay?
Waxaan u arkaa guul weyn oo maanta Soomaaliya usoo hoyatay waan u arkaa. Waxaan runtii cambaareynayaa oo anigu aan aada uga xumahay arrintii mucaaradku maanta sameeyey sida khaldan dadkii ugu turjumeen.
Waa gartay.
Dee waana lays ogaaday oo mucaaradku hadda waxay ogaadeen baan filayaa dee tayadooda iyo taagtooda inay ku ogaadeen oo guul kale oo Soomaaliya usoo hoyatay inay tahay baan anigu aaminsanahay.
Laakiin marka la fiiriyo jooga, marka la fiiriyo kulanku isxog waraysi ayuu ahaa, heshiis qalinka lagu duugay iyo documenti la isdhaafsaday ma jirin.
dowladda Soomaaliyeedba
Arrin soo bilowday ayaa la daba taagnaa in la sii socodsiiyo. Dadka mudaaharaadayana waxay ka hadlayeen hanti baa la iibinaya, waxbaa la qaadanaya. Marka labadaas hadal isma qabanayn. Fikirkaagu muxuu yahay adoo Muqdisho jooga?
Fikirkaygu waxa weeye, mucaaradku waxay soo gudbiyeen xog badan oo waxaysan xog badan ka haynin bay horta soo bandhigeen. Ummadda Soomaaliyeedna dee way aragtay maanta. Waxaan uga digayaa oo anigu runtii aan u sheegayaa qolada mucaaradka iyo xisbiyada dalka ka jira inay waxaysan hubin oo dambe aysan ummadda Soomaaliyeed ku jahwareerin. Arrintu sidii ay dawladdu noo sheegaysay bay ku dhacday, oo waxay sheegeen in ay tahay arrintani arrin isxog waraysiya, sidii bayna ku dhamaatay oo wariyaashii Soomaalida iyo wariyaashii caalamka ka qayb galeen, shirkiina kusoo dhamaaday. Maantana sibaa lagu arkaa, haddana sidii un baanu u aragnaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Anigu waxaan aaminsanahay in
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii dhinaca ra'yiga iyo shirkii London ka dhacay ee ku saabsanaa isxogoraysigii iyo kulankii dhinaca Soomaalida iyo dhinaca sharikadda Spectrum oo ahayd sharikadda qaabilsanayd arrimaha la socodka iyo xaaladda guud ahaanba shidaalka, oo shirkaasi ay ka horreeyeen sharar hore oo uga dhacay ama Soomaaliya ama South Africa, kuwo kalena ay jiraan oo aanu ku dadaali doono mar walba xogta jirta iyo xaalku halka uu marayo inaanu soo bandhigno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo barnaamijka dabcan aad aragteen inay ka wada qayb qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha dhinaca khayraadka ugu qaabilsan aqalka sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya iyo weliba wariyaasheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo shirka isagu ka sheekeeyey guud ahaanba siduu u dhacay iyo waxyaabihii halkaa laga wada hadlay, iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal oo warbixin dheer ka soo diyaariyey oo iyaguna wakhti dheer siiyey inay ka qayb galaan shirkaasi iyo qaabka u dhacay. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdallah Cumar Mudheer. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye. Halka ugu dambaysa ayuu idin leeyahay Cagta Xaaji, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadil oo dhammaantiina meel kasta oo joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.